Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Qisadan waxaa ka sheekaynaya nin lagu magacaabo Ibraahim Alfiqi oo qoraa ah, wuxuuna ku qoray buuggiisa lagu magacaabo Ayqad Qudraatak Waadic Mustaqbalak, waxaana af Soomaali u beddelay Ismaaciil Tukaale Cige. Ma aragtay dadka qaarkood oo cudurdaar ka dhiganaya in da'doodu yar tahay iyo kuwo kale oo cudurdaar ka dhiganaya da'doodu inay weyn tahay? Waxaan xasuustaa mar aan la kulmay ruux da'diisu qiyaastii ahayd 68 jir, wuxuuna doonayey inuu diyaariyo shahaadada digtoorada ama PhD Faransiiska dhexdiisa. Waxaan ku idhi, Faransiiska ma ku hadashaa? Yacni luqadda Faransiiska ma ku hadashaa? Wuxuu yidhi, haa. Waxaan ku idhi, dee maxaa kuu diidaya mar haddaad taqaan Faransiiska inaad diyaariso shahaadada PhD da Faransiiska dhexdiisa inaad ku diyaariso, maxaa kuu diidaya? Haddana waxaan weydiiyey, 4 sano kadib imise ayuu cimrigaagu noqonayaa? Wuxuu iigu jawaabay 72 jir. Waxaan ku idhi, ii oggolow inaan su'aasha mar labaad ku weydiiyo. 4 sano kadib imise ayuu cimrigaagu noqonayaa? Wuxuu ku jawaabay 72 jir. Waxaan ku idhi, ii oggolow inaan mar saddexaad ku weydiiyo. 4 sano kadib imise ayuu cimrigaagu noqonayaa? Wuxuu ku jawaabay 72 jir. Waxaan ku idhi, haddii aad diyaariso PhD imise ayuu cimrigaagu noqonayaa afartaa sano kadib? Wuxuu yidhi 72 jir. Markii aan su'aasha sidaa ugu celceliyey ayuu igu yidhi, maxaad u jeeddaa ditore? Ma inaan PhD diyaariyo ayaad doonaysaa? Waxaan ku idhi, maxaad dareemaysaa haddii aad sidaas samayn weydo? Wuxuu yidhi, waxaan dareemayaa niyad jab. Waxaan markaa kula taliyey inuu PhD diyaariyo. 4 sano kadib buu ii yimid isaga oo faraxsan. Wuxuu igu yidhi, waan dhammaystiray PhD. Fadliga Ilaahay waxaan awooday inaan beddelo fikirkiisii khaldanaa ee cudurdaarka uu ka dhiganayay da'diisa, kaas oo u diidanaa horumar inuu sameeyo, guulna gaadho. Waxaa jira dad fara badan oo ku odhanaya, anigu waan yarahay ama waan weynahay, ma awoodo inaan waxaa sameeyo. Cudurdaarka cimrigu waa arrimaha qofka u diida horumarka